Suldaan Maxamed Suldaan Cabdi Ismaaciil, suldaanka guud ee beelaha reer Sheekh Muuse. Suldaan, ugu horreyn kusoo dhawow telefishinka Bulsho. Waad la socotaa xaaladda siyaasadda ee Somaliland. Dhowaan waxaa soo baxay arrimo siyaasadeed oo salka ku haya in la sheegay in xasaanadda la rabo in laga xayuubiyo xubno ka mid a xildhibaanada aqalka golaha wakiilada ee Somaliland, taasi oo muran badan ka dhex dhalisay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale guud ahaan siyaasadda Somaliland. Maadaama aad suldaan ka mid tahay madax dhaqmeedka reer Somaliland, sideed u aragtaa xaaladda siyaasadeed ee ka soo cusboonaatay xildhibaanada la sheegay in la rabo in xasaanadda laga xayuubiyo?
Adeer, arrintaa haddii aan u noqdo, waxa weeye waddanka horta waxaad moodaa in qalalaaso badani ka jiro. Waagii hore qaran baa laga sheekeyn jiray, laakiin waxaad moodaa hadda in qabiil laga sheekeynayo oo qabiil loo laabtay. Wuxuunood moodaa xaaladdu inay maalinba maalinta ka dambaysa inay meel xun oo sii gelayso. Awal hore waxaanu ogeyn tii gobolka Sool oo maaragtay halkay ka baxday la ogyahay. Haddana dee Awdal iyo Boorame haddii iyagana ay wax ka xumaadaan, dee waxay noqonaysaa dhammaadkii Somaliland, sababtoo ah Awdal hadda iyadaa meesha kusoo hadhay. Wixii dee dembi ah ee qof xildhibaana ama shaksi uu galo waa lagala xisaabtami karaa, laakiin ani waxay la tahay xildhibaano badan oo dembiilayaala baa jira. Waxaa ka mid a Barkhad Batuun oo been ka sheega matalaadiisa oo xaafadayada inuu annaga nagu matalo sheegta. Barkhad Batuun horena waan uga sheegay miidiyaha, kursi xaaraanuu ku fadhiyaa. Waxa weeyaan nin madhibaana, beeshiisu waxa weeyaan gobolkaas Puntland bay degtaa, waxay xuquuq u leeyihiin xaggaas. Wallaahi bay iga tahay inaanan wax xumaanana uga jeedin xumaynayna, laakiin halkaasay kasoo daaduumeen isaga iyo nin la yidhaah muxuu ahaa Daakir oo waan arkaya isagoo wasaaradda gudaha dhex taagan. Cid odhanaysa reerkaagu xagguu degan yahay, yaad suldaano tahay, ma jirto. Ninkaa Daakir la yidhaah beeshiisu waxay ugu dhoway degtaa Buuhoodle, reerkiisu Buuhoodle ayay u doorteen, sida aan fiidiyoyadiisii ku arkay oo la hayo. Maalintii ay doorteen buu kasoo cararay, halkan Hargeysuu dhex joogaa. Waxaan anu odhan lahaa iyaguna dee degaamadooday xuquuq ku leeyihiin, yaanay iska dhigin dad la dulmaayo oo haddana iyagii ayaad arkaysaa badda inay dulmi samaynayaan. Marka arrimahaas la tix raaco, marka xaaladda waddanka khayr Allaha ka dhigo. Waxyaabaha qaarna dee waxa fiican inaan maaragtay laysu qabsan, sababtoo ah Soomaalinimadu waa isr weeye oo laguma kala duwana. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, ama Somaliland ka yimaado ama Jabuuti ama Soomaaliya, adduunka shanta qaaradoodba meel kastay joogaan way isa salaamayaan, way wada hadlayaan, waxbay wada cunayaan. Laakiin sidaan anugu maqlayay, haddii la yidhaahdo dee nin xildhibaanaha dembi looga dhigayaa Soomaali madaxdeeduu salaamay, dee madaxweynuhu waa kii Jabuuti, madaxweynaha Soomaaliya isagii wasiirka arrimaha guduhuga waa tii shaarubaha layska dhunkanayay. Haddii kiiska ay taasi ku jirtana ha laga saaro, taasi kiis noqon mayso. Soomaali cid kala celinaysaa ma jirto. Siyaasadda waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin soomaalinimadu waa isir oo nin kastoo Soomaaliya nin walba isagaa kaaga dhow meeshaad ugu tagto.
Suldaan, haddii aynu qodobkaasi dul istaagno, waxaad sheegtay in xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun uu istaahilay in laga xayuubiyo xilkaasi, isla markaasina aad sheegtay in kursigaasi sifo xaaraana ugu fadhiyo. Ka bulsho ahaan anagu waxaanu ognahay in xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun uu yahay xildhibaanka aqlabiyadda ee aqalka golaha wakiilada Somaliland, isla markaasina ay soo doorteen shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo noqdana xildhibaanka ugu codadka badnaa. Maxay tahay adigu eedeymaha gaarka ee aad u jeedinayso xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun iyo sababta aad u leedahay kursiga uu ku fadhiyaa waa mid xaaraana? Maxaad u cuskanaysaa? Maxay tahay sababta, suldaan?
Haa adeer, waxa weeye waxaan sidaa u leeyahay Somaliland beelaha degan ee maaragtay 60kii iyo wixii ka horreeyey deganaa beeshiisu kuma jirto. Waxaanay beeshiisu xuquuqdeeda ka qaadatay meesha la yidhaahdo Puntland iyo ugu dambeyntii maamulkaa laga dhisay Khaatumo oo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanku waxa weeyaan Barkhad in adeerkii. Sidaa daraaddeed, maadaama uu Barkhad xaafadda ku dhashay, laakiin beel ahaan uma deganaa xaafaddaa Daami. Anuu abtigii baan ahay, beenna kama sheegayo, soo baadha idinkuna wariyayaal baa tihiin.
Xaafaddaa waxaa degan reer Muuse Dheriye la yidhaahdo oo isagana abti u ah, laakiin beel ahaan beeshiisu waxay degtaa Mudug. Gobolkaas waxaa ugu dhow Buuhoodle waa Madhibaan. Madhibaanna deegaanadaasuu degaa ay xuquuqdooda ka qaateen. Marka annaga reerkii deganaa Somaliland, annagoo kursigaa nin u soo sharaxnay ayaa loo xidhay oo kooto loogu xidhay. Xaqna may ahayn, baadil bay ahayd. Waxaana soo sharxay xisbiga Waddani oo aan xitaa garanaynba cidda uu codka ka helayo iyo cidda uu Barkhad yahay. Marka eedda aan jeedinayaa taasay ku sal leedahay. Mar dhowna maxkamadda sare dacwad baanu ka furi doonaa, sababtoo ah beelina beel kale dee waxeeda ma qaadan karto. Waa sidaas sababto, adeer.
Suldaan Maxamed, waxaad sheegtay in aad dacwad ka gudbinaysaan xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, islamarkaasina aad u gudbinaysaan maxkamadda dastuuriga. Maxay tahay sababta wakhtigan ku soo beegtay inaad dacwad ka gudbisaan kursiga uu ku fadhiyay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo aad ku tilmaantay mid xaaraana, maadaama aynu ognahay doorashadii lagu soo doortay inay dhacday 2021-kii, haatanna aynu ku jirno sanadka 2024-ka? Maxay tahay sababta wakhtigan ku soo beegtay inaad sheegtaan inaad dacwad ka gudbinaysaan xildhibaanka, maadaama aad ogeydeen goortii la soo xuliyey xildhibaanada la rabay in loo doorto golaha wakiilada Somaliland amase u sharaxnaa uu ka mid ahaa Barkhad Jaamac Batuun? Maxaad xilligaa dacwadda iyo doodda aad qabtaan u dhiiban weydeena kusoo beegtay xilligan sanadka 2024-ka muddo kadib?
Adeer, kumaan odhan annagaa gaarna loogu xidhay, laakiin waxaan ku idhi isagaa gaar loogu xidhay. Dacwadda way soo jiitantay, laakiin intaasba miidiyaha iyo meel walba waan ka sheegnay. Anigana waddanka ka maqnaa, raggii waddanka joogayna dee hawshaas waajibkoodii kamay gudan, hadday ahaan lahayd ninkii u sharaxnaayee laga reebay iyo haddii ay ahayd madax dhaqameedkii kale ee joogay waddanka, cuqaal iyo salaadiinba. Marka adeer, waxa weeyaan laguma tartamin kursigaas, sida uu caddeeyey mid ka mida wasiirada xukuumadda Somaliland oo magaciisa la yidhaha Buuni, oo awal la ahaan jiray afhayeenka xisbiga Kulmiye, oo dhowaan miidiyaha ka hadlayey. Waxa uu sheegay sida aan u sheegay unbuu u sheegay. Ninkaas ma degana buu yihi beeshiisu Somaliland, laakiin Puntland bay degaan. Kursigana xaqdarray ahayd oo waxa weeyaan kootaa loogu xidhay buu yihi. Marka annaga maaha cidda loo xidhay, annaga waaba nalaga xidhay, beeshii xaqa u lahaydna waan nahay. Golaha guurtida beeshaydaa fadhida, golaha wasiirada wasiir ku-xigeen baan ku leenaho, waa beeshayda. Yacni xuquuqal insaanka guddoomiye ku-xigeenku waa beeshayda. Yacni haddii ay beeshiisu meesha degan tahay, dee intaasoo xilalaba beeshaydu may heleen. Marka kursigaas waxa weeye annagaa xaq u lahayn, beelina beel waxeeda ma qaadan karto. Annagoo Muuse Dheriye ahi, haddaa hadalkayga fahmayso, dee intaan Puntland tagno oo Barkhad beeshiisu ay degan tahay xildhibaan kama noqon karno. Reerka halkaa deganana way yaqaanaan reeraha kuwa la degay kuwa aan la degin, oo nagama ogolaanayaan, wax xila kama qaban karno. Marka sidaasuu kursigu xaaraan isagana ugu yahay. Waktiguna dee waa uu iska soconayaa. Hadda waa runtahay oo muddadaasaa laga joogaa, laakiin qadarta Ilaahay hadda unbay ku soo beegantay oo maaragtay intaa way soo jiitantay. Miidiyaha iyo meel walbana waa hore waan uga sheegnay dhowr mar oo adiga laftaadu aad waraysatay. Marka adeer, dacwaddu waa taas. Insha Allaahuna xaq aanaan lahayn dooni mayno, laakiin ninkii xaq aanu lahayn doonaya dee isagaa soo bixi doona. Waxaan isagana wax yar ka odhan lahaa nin la yidhaah Ciid Cabdulaahi Xirsi oo maalin dhaweyd ka hadlayay miidiyaha oo lahaa cid baa jabhad lahayd iyo cid baa kan lahayd, oo waxa la yaale wuxuu ku sheekaynayaa ay been ahaayeen. Ninka Ciid Cabdulaahi Xirsi isaga waxa ay ilmaadeer yihiin Barkhad Batuun. Ninkaas jabhaddii ka dagaalamaysay gobolka Sool ee la wada ogaa ee iyagu miidiyaha ka hadlayeen ee la hayo ee yidhi waxaanu ka nimid Buuhoodle iyo tuulooyin ay magacooda sheegayeen. Waxaa ku jiray adeerkii oo hogaaminaya oo ninka hadlayay ahaa, Barkhadna adeerkii weeyaan. Marka waxa weeye waxa kaa fiican baa ninkaana leeyahay kuwaa mabda-ooda caddaystay, laakiin adigu labawajiilaa tahay, beenaalaa tahay. Sababtu waxa weeye dad dhintay ayaad waxaad ka sheegaysaa been. Anigu aabbaha oo dhintay Allah u naxariisto wax beena ka sheegi maayo. Ina goys baa lagu yidhaa, Iid Goys baa lagu yidhaa. Weligaa Muuse Dheri unbaad dhex deganayd oo aada la noolayd.
Laakiin adaa iska saaro yidhi Madhibaan baan ahay. Marka waxa weeye, war haddaad wax sheegayso wax fiican baa la sheegaa. Hebel baa wax dili jiray iyo hebel baa kan samayn jiray, wax TV lala soo fadhiisto maaha. Haddaad xitaa run sheegi lahayd waxba may ahaateen. Adeer, annagu muwaadiniin reer Somaliland aanu nahay, haddaanu beeshaa Muuse Dheriyo nahay, u habran mayno reer beelaha kale. Reer Somaliland muwaadiniin baanu nahay, xaq baa u leenahay inaan wax dhaliilo, waanan dhaliilaynaa wixii qalloocan oo waan diidaynaa. Waddankaan degannahay. Cidda aada isleedahay iska dhaadhici, aada isleedahay hebel baa wax dili jiray iyo hebel baa shiish wanaag ahaa, adeer, waddanka waa u simannahay, muwaadiniin baanu nahay. Waxa weeyaan ciddii xuquuqda iyada ku xadgudubtaa, adeer, waanu sheegaynaa, cidna uga gaban mayno, ka u sarreeya iyo ka u hooseeya. Marka adigu waxaad lahayd Barkhad maxaad wax uga sheegaysaa? Barkhad isagaaba is-sheegayo, waa ninkaa isagoo xildhibaana oo aan ahayn wasaaraddii arrimaha dibadda halkaa ka difaacaya shaqadii ku jira wasaaradda arrimaha dibadda ee Jabuuti baan u hadlayaale. Jabuutina Barkhad dan kama le. Xisbigan uu isku dhadhejinaya wadanina, wallahi inaanu dan ka lahayn oo aanay isagii Daakir cod u keeni karayn. Dadka waddanka degan ee codbixiyayaasha ahi waa beesha reer Sheekh Muuse ama Muuse Dheriyo. Daami xaafadda la yidhaha laba Muuse weligoodba degi jiray, beel Gabooye la yidhaahdaana ma jirto. Dadka been baad u sheegaysaan. Madhibaano wuxuu degan yahay Mudug iyo Puntland, Muuse Dheriyana wuxuu degan yahay dhulkaas Somaliland. Weliba annagu waanu idinku garab istaagaynaa dhulkiina iyo inaad xuquuqdiina heshaan, laakiin idinku waxaad doonaysaan in marka aad joogtaan Puntlandna aad tidhahdaan beesha Madhibaan, marka aad joogtaan Somalilandna aad Gabooye tidhaahdaan. Gabooye waa aya haddii lagu yidhaahdo xitaa ma sii dhaafin kartid halkaa. Marka annaga reer Sheekh Muusena la yidhaah ama beesha Muuse Dheriyo, Daamina waa la yaqaanaa. Weligood laba Muusaa degan baa la odhan jiray, qolo Ciise Muuse oo reer Maxamuuda iyo Muuse Dheriya weligood degi jiro, waa la yaqaanaa. Marka waxaan odhan lahaa, war nimankiinan waaweyn ee beenta la socda ee daaduumka ah maalin walba miidiyaha beenta ka sheegaya. Mid baan arkayay isaguna la yidhaha Yalow Yalow ama Nadiif oo maalin dhaweyd lahaa wasiirka arrimaha guduhu markaan xafiiskiisa ugu tago sankuu ii taaga. Wuu ku garanayaa inaanad muwaadin dalka u dhashay ahayn. Waa Daakir, waa Barkhad, waa ninkaa Ina Gows la yidhaha. Ina Gows hadalkiisa waxaa ku jiray maalin dambe hadduu Barkhad wax ka sheego, war weligay baanan Barkhad daynayn oo aan ka sheegayaa. Sababti waxa weeyaan intuu si xun u socdo, intuu magacayaga kharibayo, intuu been sheegayo, nimankan mucaaridka ee wadanina uu ka xidhayo codka. Waagii hore annaga madaxweynahaas hadda fadhiyaanu siinay, laakiin waa ku khasaarnay Muuse Biixi, oo nimankii aanu uga helinay mucaaradka ninkay wateen buu ayuu naga kormariyey. Kursigaa doorasho looma gelin, kootaa loogu xidhay Barkhad Batuun, xaaraan bay ahayd, waana waxyaabaha waddanku ugu degi laayahay. Beeshii kursiga lahaydna way joogtaa. Ninkaa Maxamed Abiib dee dadkiisaa soo doortay oo cidimo taabanayso oo laguma degdegi karo, laakiin Barkhad Batuun war annagaaba ashkataynayno dacwo ka ah, cid soo dooratayna ma jirto. Ninkii soo doortay wuxuu ahaa maayarka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge ee sida fiican u shaqeeya, ee ninkan mudakarka ah. Maalintii uu jaanis u helayna isagu xilfaha u qaado 26-ka Juun shaqaaqadii ka dhacday ee dhulka ahayd, waa kii eedeynaya. Haddaba waa ninkii uu isaga ku sidkanaa ee codka. Anugu Daami baan dhex fadhiyey markii doorashadu dhacaysay, wallahi inaan cidi cod ka siin Barkhad, laakiin cidda codka siisay waxay ahaayeen intii dooratay maayir Cabdikariim Axmed Mooge. Waa kii isagii aflagaadeynaya miidiyaha usoo fadhiistay. Wuxuu ka ganacsadaa dareenka dadka. Kolley isaga iyo nin kaleo aniga cuqaashayda ka mid oo ilmaadeernahay oo Axmed Iimaan Warsame la yidhaahdo oo boqor sheegta oo wasaaradda arrimaha gudaha xitaa dokumentiskiisa uu yaallo. Anu waxaan garanahay wasaaraddan aan xitaa dadkii kala saaraynayn, dadkii garanayn, labaduba waa isku mabda. Maayir Axmed Mo inaa Axmed Moogana, Cabdikariim Axmed Moogana, wallaahi inaan midna danu hayn, midna mid waaba kaa cadaystay. Kan kale maalin dhaweyd la weydiinaya lahaa maayirkan difaacaya, ninkii waryaha weydiiyey nin almaadartiin oo suldaana ayaa madaxtooyada shaqaaqa yari ka dhacday, uu ka warwareegay. Maxaad tamaayirka uga hadlaysaa bui maa taa ka hadasha. Marka ninka tiisii ka hadli waayey ayaa maayir baan u doodaya, cidi isagana kama yeelayso. Waa munaafaqad, waa aad wuxuun ku heshid. Maayirkana intaasaan gaadhsiinayaa, nimankaasi waa munaafiqiin. Horena maayirka waanu wada hadalnay annagoo beesha Muuse Dheriyo oo dhana, waxaanu kala lahayna waa u sheegnay. Waxaan leeyahay reer Somaliland waxay wax ku hagaagayaan waaba horta dadka bartoo waddankan dadka degan maaragtay weligoodba soo deganaa.
Waa Muuse Dheriye. Daami hadday noqoto, hadday Burco noqoto, hadday Berbere noqoto, ma aha Barkhad, ma aha daakirkan maalinta doorasho iyo wax la gelayo cumaamadda soo qaadanaya si uu shilimaan u helo ama ay xilal aanay lahayn u helaan. Doorkan tii hore oo kale nagu dhici mayso. Waxaanu gar u dhiganaynaa salaadiinta reer Somaliland ee dadka kale yaqaana. Allah u naxariistay Xaaji Cabdikariin Xuseen iyo raggaasaa yaqaanay, iyo Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Madar, iyo markii golaha guurtida lasoo xulayay saasay noo garab calaleen. Anigaa laygu yiri ken cidda aad keenayso kursigii golaha guurtida aan ka helay, anigaa soo xulay oo saxeexay ninkaa hadda fadhiya adeerkii oo dhintay. Marka waxaan leeyahay, war nin walooba meeshaad xaqaaga ku leedahay xaqaaga u raadso, laakiin been la sheego anugu ma ogolin. Nin Muuse Dheriye oo yidhahda Puntland baan xuquuq ka raadsanaya waa qalad. Reer baa degan oo la degan reerkaas, reerkaasina waa reerka la yidhaha Ma Dhibaan. Iyaguna inay taasoo kala sameeyaan baan ka rabnaa, wax kaloo dhibi ma jiro. Laakiin madax dhaqameedka Somaliland baan gobol u dhigaynaa ee uu ka mid yahay Suldaan Xasan. Walow shalay aan arkaya Suldaan Xasanna in isaga laftiisa gafafan maalin hore ka hadlayo laha laga daayo suldaanka, saldanad soo jireena oo saldanadii Somaliland ugu horreeyey suldaan ka yahay, ducaducaynta ha laga daayo. Haddana garta waa u dhiibanaynaa isaga, Boqor Cismaan iyo Caaqil Rashiid Jaambiir oo dadka yaqaano reer Hargeysa. Intaasaan kusoo koobaya warkayga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barkatu.